Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a Etoobiya ayaa si toosa u taageertay aqoonsiga Somalilan, iyadoo Etoobiya ay diyaarinayso qorsho weyn oo gebi ahaanba iyaduna ay ku aqoonsanayso Somalilan, sida xogta lagu ogaaday shirar xasaasi ah oo ka soconaya xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya ayaa maanta hortagay baarlamaanka dalkaasi, isagoo gebi ahaanba jiritaanka ummadda Soomaaliyeed dood weyn geliyay, sheegayna Soomaaliya inay kala tashatay, Soomaaliya inay iyadu is afgaran weyday, Soomaaliya inay iyadu wada raadinayso qolo walba goobteeda in lagu aqoonsado, iyadoo Etoobiya ay dhigayso hagardaamooyin waaweyn oo gebi ahaanba ay ku weeraraysa dhulka Soomaalida. Sidoo kale Etoobiya ayaa doonaysa inay gebi ahaanba dalalka Eritrea iyo Jabuuti ay weerar xooggan ku qaado, iyadoo Etoobiya ay diyaarinayso diyaar garow ballaadhan oo dagaal oon inaba caadi ahayn oo Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya dhammaan khatar weyn lagu gelinayo, ama gebi ahaanba ugu yaraana dhul laga qabsanayo bad iyo beriba. Etoobiya ayaana garab ka helaysa baa layidhi dowlado waaweyn oo caalamka. Etoobiya waxay garab ka helaysaa Imaaraadka, Ruushka, dowlado badanna oo sida dowladda Israel oo taageertay ee gebi ahaanba barnaamijka Etoobiya ay wadataa. Etoobiya ayaana ololo weyn oo ballaadhan ay ka wadaa Geeska Afrika. Jabuuti ayaana cabsi weyn ka muujisay qorshaha Etoobiya ee duulaanka indhala-aantaha. Sidoo kale xogaga Tigray ayaa wacad ku maray inay duulaan xoogan ku qaadi doonaan Addis Ababa, waa caasimada dalkaasi, ama ay ciidamadoodu ay geli doonaan gobolka Amxaarada, gobolka Canfarta iyo deegaano kaleete, ayna halkaasi ka halgami doonaan, iyadoo ismarin waa uu kusoo dhammaaday kulankii ahaa qorshaha dagaalka ee deegaanka Tigray ee saraakiisha ugu sarreysa ee TPLF-tu ay qaybo ka mid ah xagga dowladda u janjarsadeen. Hase yeeshee hoggaanka ugu sarreeya uu sheegay go-aanka kama dambeyntaha inuu asagu qalinka uu ku duugi doono, ciidamada Tigrayna ay difaaca ay u qaadan doonaan gebi ahaanba sidii ay ku difaaci lahaayeen. Deegaanka Amxaarada ayay ka socdaan dagaala halaaga oo u dhexeeya xogaga Faanada iyo militariga dalkaasi Etoobiya, iyadoo xogaga Amxaaradu ay sheegeen inay kabaabiga uba saaran yihiin deegaanada Addis Ababa dhaca, ayna suurtagal tahay inuu dagaalku ku fida dhanka caasimadda, waa sida ay sheegeen saraakiisha Amxaarada ee dagaalka halkaasi ka wad. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ayaa walaac badan uu ka taagan yahay gebi ahaanba, maadaama Geeska Afrika si weyn layskugu huburuursanayo uuna socdo duulaan weyn oo lagu kala adkaanayo, dhulla lagu qabsanayo, ayaa maamulka deegaanka Soomaalidu iyagu ay noqdeen kuwo la tabar aha maamulka Oromiya. Hase yeeshee maamulkii Oromada ayaaba duulaan aha oo doonaya inay qabsadaan dowlad deegaanka Soomaalida. Maamulka deegaanka ayaana madaxa laadlaadinaya, inkastoy ku andaconayaan inay wadaan ururis ciidan, ciidamadii horey u kala yaacay in dib loo soo ururinayo, xeryaha Burqod iyo Garab Casana lagu xareeyey boqolaal ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida. Waa sida uu ku sheegay sargaal sare oo dowlad deegaanka Soomaalida oo yidhi walaaca Geeska Afrika ka taagan iyo colaadaha sii kordhaya saameyn weyn ayay nagu yeelan doonaan, annaguna inta karaamkanaga ayaan diyaarinaynaa ciidanka deegaanka Soomaalida siday qaybtooda ugu qaadan lahayn amniga deegaanka Soomaalida. Somalilan ayaa weli sii wada ololaheeda aqoon raadiska iyo kulamo ay yeelanayaan xisbiyada mucaaradka, iyadoo meelo ka mid ahna weli looga dabaaldegayo aqoonsigii Somalilan ay heshay. Soomaaliyana guud ahaan maanta waxaa ka dhacay dibadbaxyo waaweyn oo dhammaan looga soo horjeedo aqoonsigii Somalilan la siiyey, iyadoo magaalooyinka waaweyn sida magaalada Muqdisho, Gaalkacyo, Laascaanood, Hirshabeelle iyo dhammaan deegaano badan oo dalka ay ka dhaceen dibadbaxyadaasi aadka u waaweyn. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena ku faaqidaynaa. Khiyaaray, barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Laytu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo. Addis Ababa waxay diyaarinaysaa duulaan culusa oo dagaala iyo aqoonsi wax loogu magacdaray oo Somalilan lagu aqoonsanayo, iyadoo Etoobiya dhinacyo badan ay ka fiirisay aqoonsiga Somalilan iyo duulaankeeda Badda Cas waxa uu ka tari kara, maadaama Soomaaliya ay qayb ka ahayd dowladihii sida qayaxan uga hor yimid Etoobiya badraadinteeda, inkastoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Wejiyada ka leexinayay inuu Etoobiya si run ah ula hadlo. Etoobiya kulamo waxaa ka soconaya lagu sheegay in Somaliland lagu aqoonsan doono, Somalilandna lagaga bedelan doono aqoonsigaasi bad iyo berri oo ka dhigan dhulka ay degta beesha Samaroon iyo beesha Ciise ay degaan, oo ah Saylac, Lughaya iyo deegaano badan. Etoobiya Somaliland waxay doonaysaa inay kaga bedelato dhulka loo yaqaano Salal iyo Awdal oo dhammaan Etoobiya ay la wareegi doonta baa la yidhi, oo sida badaha dekado waaweyn inay halkaasi ka samaysato, iyadoo halkaasi uu ka dhici doono hardan weyn oo u dhexeeya Jabuuti oo Soomaalida kale garab ka helaysa iyo Itoobiya iyo Somaliland oo isku dhinac ah, sidoo qorshaha uu yahay. Addis Ababa ayaana laga diyaarinayaa qorshayaal waaweyn oo gebi ahaanba khatar ku ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale Etoobiya waxay wadaa ololo dagaal oo aada u ballaadhan oo aha ciidankeeda inay si weyn ay u qalabaynayso. Saanad military oo dhowaan soo gaadhay Etoobiya oo la sheegay inay kasoo kaceen Imaaraadka ayaa albaabada loo ballaqay ciidanka militariga. Dabaabaad cusub oo taangiya casri ah iyo ciidanka diyaaradaha cirka ayaa dhammaan mar kale heegan iyo la gelinayaa diyaar garow ballaadhan. Dhulka ay Etoobiya duulaanka ku tahay ayaa lagu sheegay inay yihiin xeebaha Soomaaliya, xeebaha dalka Eritrea iyo Jabuuti. Qorshe ay Etoobiya la qaateen dowlado waaweyn oo taageeraya ayaa ah in Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya dhammaan gacanta Etoobiya lasoo geliyo, Itoobiyana ay isku ballaadhiso Badda Cas iyo Baabulmandab, dhammaan ay isku ballaadhiso, ayna tahay awood aan la dhayalsan karin, ayna tahay amni loo baahan yahay inay Etoobiya tahay iyadu inay dhulkaasi gacanta ku dhigto. Waana qorshaha Etoobiya ee maalmihii ugu dambeeyey sida weyn looga karkarinaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaana maalmihii ugu dambeeyey waday kulamo xasaasi ah uu la yeelanaya taliska militariga iyo gebi ahaanba taageerayaasha waa dalalka caalamiga ee Etoobiya sida weyn ee u taageera ayuu ra-iisul wasaaruhu si weyn kulamo madaxweyneyntooda ula yeelanayay. Qorshaha Etoobiya ayaan ahaa inay Somaliland aqoonsato, Somaliland sidaasi lagu kala googooyo, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya oo maanta baarlamaanka hortegay uu ka dhawaajiyey inay Soomaalidu iyadu wada aqoonsi raadis tahay, Soomaalidu inay iyadu kala socoto, inay iswada garab ordayaan, qolo walbana ay iyadu ay maaragtay la ordaysa kaarka aqoonsiga, Somalilandna wax gaara inuu ku lana. Welibana wuxuu sheegay Somaliland inay 34 sano ka badan ay ka maqnayd Soomaaliya, ayna ka tashatay, caalamkana ay xidhiidh wanaagsan Etoobiya dunida kaleba ay la lahayd, aqoonsina ay xaq u leedahay buu yiri. Sidoo kale dhinaca waqooyiga Etoobiya haddaan tagno, dagaalada gobolka Amxaarada ka socda ayaa sii cuslaaday. Xogaga Amxaarada iyo militariga Etoobiya ayaana isticmaalaya awood militari oo aada u ballaadhan, iyadoo hubka culus, daryaanka diyaaradaha ciidanka cirka ee bambooyinka waaweyn tuuraya si weyn gobolkaasi looga maqlayo. Shacabka Amxaarada ayaana dhibano u noqday ciidanka cirka ee dalka Etoobiya oo si joogto ah u garaacaya fadhiisimo waaweyn iyo magaalooyin ay xogaga Amxaaradu faanadu ay gacanta ku hayso. Sidoo kale xogaga Tigray ayaa ku kala aragti duwanaaday weerar lagu qaaday dowladda Etoobiya laguna qabsada dalka mar kaleete, inkastoo hogaamiyaha gobolkaasi, waa ninka lagu magacaabo Debretsion Gebremichael, uu soo saaray inay go-aanka ugu dambeeya waayaga ka go-o waa TPLF. Xogaga ka aragti duwanna in ay maaragtay aragtidoodu ayna noqon doonin mid sii dhibaataysa buu yidhi shacabka Tigray ama cadowga loo sii lagu qabta buu yidhi shacabka Tigray, aanana qaadi doona buu yidhi tallaabo lagu badbaadinayo buu yidhi shacab weynaha deegaanka Tigray oo dhibano u noqday buu yidhi duulaan ka dhanha ayaga iyo go'doomin aan kala joogsi lahayn oo dowladda federaalka Etoobiya ay ku haysay buu yidhi shacabka Tigray. Waxaana laisku hayaa dhaqaalaha gobolka Tigray meesha uu marayo, iyadoo xogaga Tigray ay u adeegsanayaan baa la dhismo ciidan iyo qalabayn ciidan oo ka dhan aha dowladda, meesha dowladdu ay doonayso inay dibudhis dhulkii burburay ee dagaaladii ku burburay 2020-kii ilaa 21-kii ilaa horaantii 2023-dii socday in dibudhis lagu sameeyo. Hase yeeshee Tigray waa la sheegay inay awood military ay ku qalabeynayaan oo ku doonayaan dalka inay dib ugu qabsadaan. Dowladda ayaana sidaasi gebi ahaanba kamidii dhaqaalaha iyo wix lacag kastoo gobolkaasi galaysay ee xanibaad weyn kusoo rogtay, sidaa xogta nalagu sheegay. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ayuu walaacii abid ugu ballaarnaa soo wajahay, iyadoo dadka deegaanku ay ka cabsanayaan colaada Geeska Afrika ka taagan inay dhibaato weyn ku yeelato, iyadoo Oromaduna ay duulaan ballaadhan wada, maamulka deegaanka Soomaaliduna ay wejiga siin laayeen duulaanka Oromada, gabaana ay si weyn uga baqayaan.
Addis Ababa, maamulkana ay si weyn uga gabanayaan. Sidoo kale gudaha Soomaaliya maanta dibadbaxyo waaweyn ayaa ka dhacay oo lagu taageerayay madax banaanida iyo midnimada dalka Soomaaliya. Shacabka Soomaaliya ayaa fariin culus diray oo sheegay inay midnimada muqadas tahay, cid kasta oo midnimada Soomaaliya ka hor timaadana inay la geli doonaan dagaal culus. Waa sida ay shacabka Soomaaliyeed ay ku sheegeen fariintooda. Gabaha barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Kheyr intaan mid kamid mida kulmi doona, waxay ka tegaya sidaa nabadgelyo.